Xidhnow Badda Cas 24.
Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa maanta si rasmiya u shaaciyey shirkadaha ku guuleystay toddoba mashruuc oo xukuumadda Somaliland ka hirgelinayso qaar ka mida gobolada dalka. Waxaana madashii qandaraasyadani lagu shaacinayay shirkadaha ku guuleystay goobjoog ku ahaa gudoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka, xubno ka mida guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland iyo qaar ka mida shirkadihii qandaraasyadani u tartamay. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen, isagoona ku dhawaaqay shirkadaha soo xaraystay iyo weliba shirkadaha ku guuleystay mashaariicdani ay xukuumaddu ka hirgelinayso qaar ka mida gobolada dalka.
37 shirkadood ayaa ku soo tartamay toddoba mashruuc. Dhismaha xarunta dabdamiska ee Laascaanood ee gobolka Sool waxaa ku guuleystay 24 Construction. Dhismaha guriga martida ee Taleex ee gobolka Xaysimo waxaa ku guuleystay Abshir Construction Company. Madaarka Ceeri Gaabo waxaa ku guuleystay Ifcon Construction Company. Xarunta darbijiifka Maxamed Mooge waxaa ku guuleystay Qaydar Construction Company. Doonyaha laba doonyood oo loo doonayay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga waxaa ku guuleystay Berbera Fiberglass, cidi kulamay soo tartamin. Gaadiid loo doonayay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga waxaa ku guuleystay Jumera Motors. Tamaashiir loo doonayay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska waxaa ku guuleystay Warshadda Tamaashiirta ee dalka.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi hadallo kooban ka jeediyey xubno ka mida guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland iyo sidoo kale qaar ka mid a shirkadihii laga guuleystay iyo weliba kuwii ku guuleystay toddobadani mashruuc.
20-kii suu guddoomiyuhu sheegay, markii hore idiin sheegay, waxaa xidhmaysa miisaaniyadda qaranka 2019-ka. Qofku markuu mashruuca ku guulaysto, process buu maraa oo lacagta inta lagu talagalay kula baxayo, si aanay shirkadaha uga dhicin 25-ka December. Intaa ka horeysa ay lacagtooda u process garaystaan ayaa waxay nagu kaliftay, annagoo shirkadaha u danaynaynaa, inaanu mashruuciisaa kaanaanu kala kicin oo saacad iyo badh ay nagu qaadato inaanu documentiskii, shortlistkii mid walba dhinaciisa eegno.
Fagaaruun buu yimaadaa halkaa. Maanta mashaariicdaa aanu baahinay ee 30-ka shirkadood ku soo tartameen ee afarta laga doonayay, afar shirkadood baa guulaysanaya.
Ugu horeysa waxaan hambalyeynaa dee guddida oo si fiican runtii u daadihisay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Shirkadaha guuleystayna waxaan leenahay idinkuna waxa weeye hambalyo.
Ay guddida qandaraasyada qaranku u qabteen, runtii waxaan qirayaa anigu waa markii afraad ee aan ka soo qayb galo. Saddex jeeroo hore ayaana guuleysan. Maanta waxaan ku guuleystay xarunta dabdemiska ee gobolka Sool.
Tartanka meesha ka dhacay oo ahaa afar mashruuc oo saddex ka mid ah madaxweynaha qaranka iyo miisaaniyaddu ay u garteen in loo geliyo gobollada barigana, waxaan u arkaa inay tahay horumar weyn.
Ay ka muuqato afar mashruuc baa lagu bixiyey hay'adda maanta qandaraasyada. Saddex mashruuc oo waaweyn baa lagu bixiyey gobollada bari. Afarta mashruuc saddex baa bari tegey. Guddida qandaraasyada si transparency ah oo runtii aad iyo aad aan ugu bogay oo cadaaladaba iyaguna bidhkii u qabteen.
Waa Cilmi Maxamed Cumar Xilmi Orange, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Djibouti soo gaadh, soo gaadh, Air Djibouti soo gaadh.